Waxaan ahay laga jaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, salaamad yihiin. Salaan kadib, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiya Ibraahim, salaan kadib asxaabteeda waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay sanada sanadeeda sama iyo salaam nagu gaarsiiya. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Ilaahu adaa mahad leh. Inta dhiban Allah ka qaado, intii jiran Allah ka qaado, intii macnaha oo xanuunsan leeb ku taagan Allah ka qaado, intii caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo. Walaalaheena isku baabi'inaya ee dhinacaasi Golweyn, Ilaahay dhexdooda biiqawow Allah ku shubo. Heer waxay gaareen nin oo macnaha in la qaado oo la gubo, oo macnaha oo dadkii asoo gubinayan dadka ay dhagaxya ay ku turtuuraan. Ma aqaan sababta wixii heerkaas gaarsiiyey colaada Soomaaliya dhex taalo, iyagoo qabiil isku tumay, dhulkaan anaa leh, anaa leh. Aada iyo aada ugu xumahay taasne. Intaasaan ka dhahaa, dhexdooda biiqa uu Allah ku shubo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Nin gubanayo oo dhagax loogu sii daraayaa ka dhacday. Waa ma aqaan naceebka heerkaas gaarsiisan Soomaali wixii dhexdooda dhigayaan la yaabanahay. Xasbi Allah nimca wakiil. Ilaahaan ka magan galna colaada heerkaas gaarsiisan. Marka asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, hadaa ka hesha subscribe, share, like. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay insha Allah gabdhihii yaryaraa ee oo hunguriga ka galay nin weyn, ilaaha weyn oo xiskiisa juusta ah, inuu gabdhahaas qaato, uu soo farxumeeyo, wadan barto bartii iska qaado, dugsiga banaankiisa isku soo celiyo. Aada iyo aad ayaa ugu xumay. Asxaabteeda, waxa waaya raggan oo dhammaantood meelaha taataagan. Horta nin fiyo waxaa aniga Farxi ahaan waxaa aaminsanahay nin fiyo oo maskaxdiisa juusta ah oo macnaha soomaya, salaada oo Alli rasuulkiis ku xiran oo macnaha diinta wax ka yaqaan inuu saas sameyneynin. Waxasaan dadka u baabi'ina waa alkulista, sarqaan, koolista meelaha xooran oo irsaqka jiriya ilmahaas yaryar oo dugsiileeda ah. Ko maxaan dhihi lahaa, talabaad waxaa aniga khaladka weyn aan saaraa maamadii ilmahaas dhashay ee isku soo dartoo kaligooda tiri ordaha dugsiga aada. Wadanka inuu xun yahay waa la ogyahay, dagaalada inay dadkii dhan ay isbedeleen, sakhraan, alkulista, koolista meel walba la taagan yahay, jaadcun, daroogistayaal kulli miir ay hayna way og tahay. Waxaan la yaabanaa ilmahaas yar intay isku soo darto, bal mee waday dugsiga geyso oo hadhowna ay kasoo wadato tiraada macalinka iisii haay. Laakiin waxaan wax qoran waa maktuub min Allah waay. Waa edab darro aada iyo aada u weyn, aadaan ugu xumaay wallaahi bilaa qalbiga dhan ay dikaamaayo. Ilaahay qafuur raxiim waxaan ugu tuugeynaa kuwii Ilaahay usoo boogdhay Allah ka dhigo, boogtooda Allah usoo noqo. Ilma yar hadda waa idin tusaa insha Allah, wax yaraa idinka tusaa. Daawash wacan asxaabteeda. Xataa kursiga la saaray lagu fadhiisiya, xataa maku fadhiisan karta gabadha yariista, geesgeesay u fadhidaa. Ilaahay waxaa ugu baryaynaa calaama Ilaahay as oge, aadanka as ogeyn, ninkii saas ku sameeyey ilmahaas yar inas Ilaahay calaamo degdeg ah oo beled iyo baadiil laga ashahaato, inas Ilaahay geedka ilmahaas saas ku sameeyey inas Ilaahay ku rido insha Allah biidni Illaahi alkariim. Idinkana asxaabteeda waxaa idinka tuugaa inaad iyo aamiinta soo dhahdin. Bil Shacbaana lagu jiraa, ninka ilmahaas yaryar hunguriyeey calaamo degdeg ah oo ummadda ka dhex saarto Allah ku rido insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ilan qof la qaban karo male, hebel waa lama dhihi karo. 18 ruuxa loo soo qabtaa la keenaa layiri. Qofkaas waaya ma dhahaay, isagii anaa sameeye ma dhahaay. Markuu sameynayo miir ma lahayn hadda, laakiin dil iyo xariga waa diida. Ilmo islaameedna saasuu usoo baabi'iyey. Waa wax laga nax, wax laga xumaado. Hooyo walboo Soomaali ee cunugeeda markuu heerkaas gaarsiisan yahay ee dugsiilooga as yahay, waxaa fiican inay iyada wahsanin, inay iyada gacanta ka qabato ay geyso, hadhoodiina ay kasoo celiso. Marka asxaabe, aada iyo aad aan ugu xumahay dhibka ku dhacay ilmahaasi yar ee maanta nolosha ku cusub, iyagoo weliba oo meelay socdaan iyo meelay ka imaadeenba aan kala kaseenin, inaa heerkaas la gaarsiiyo aada iyo aad aan ugu xumahay. Marka waxaan jeclahay haddana sawiradooda inaa xoogaa idinka tuso, iyagoo kursiga xataa aan ku fadhiisan karin insha Allah. Daawasho wacan asxaabteeda. Marka waxa waaye, mar hore waa ogeedeen horta siiba naagaha ayaamihii hore aaday u darnaayeen, kufsiga aaday u darnaayeen. Maxaa la dhahaa, gabdho iyo wiil baa isxoogi jiray, waa la kufsan jiray.
Gabadhii Ceesh la dhihi jiray Puntland Boosaaso joogtay inay saas oo kale u baabi'iyeen waa laisla wada ogaa, insha Allah. Haddana gabadhaas Boosaasay ahayd, inkastoo dadkii macnaha oo la babedelay oo dadka la toogtay, haddana insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa Qafuur Raxiimka in ilmaha yaryar ee cadaalad dhab ah ay helaan si xaqooda loo soo dhiciyo. Maanta adduunya waay. Maanta haddii tiraahda lacag yaraa la dhiiba ama waa la bootinaa ama ninaa wax sameynaa la xiraa haddii la yiraahdo, beri khayaamo soo fadhiisaa, nin iscafihay male. Adduunya dad ku fakato adoo adduunyan ku halaagmaysid oo saarta aad noolahan ilaa xaq dadoo ku daba socdo. Cunug 3 jir ee ninkii irsaq ka raadiyey dhilooyo meelaha taagnaaba heli kartaa. Maxaa kuu geeya ilmaha yar oo masaakiinta oo nolosha ku cusub oo hadda waa uu beri? Xasbi Allah, xasbi Allah wa nimcan wakiil waaye. Waxaan waxa waaye marka gabadhii Caysha iyo Ceesha isku mid waaye. Caashiyarey ee Boosaaso lagu xukumaya dadkeedii, inkastoo oo la yiri waa la babedelay, haddana oo rag kale waxba ugu jirnaa la toogtaa la yiri. Taas maalinta khiyaamaa lagu xisaabtamaa. Tan maanta dhacdine waa marka gabar weyn ninkii xooga ama 12 jir ama 15 jir wujub waay. Maanta 3 jir, 3 jir ee sheekada mariya Xamar Muqdisho masiibaa ku haysato, adigoo masiibadaas iska sifeen weligaa Allah maka bixaysa dhibaatada aada ummadda isku haysatiin, dhexdeeda aada isku haysatiin. Ilaahay ka cabsada. Wiil iyo gabaraa isku kufsi jirteen, maanta hadda intii waaba dhaanaa, alxamdulilah. Ilmihii yaroo aan hadlayn inaad baawur ku qaadatid ama bajaaj aad ku ridatid, aad kusoo falaadiin, haddana meeshaad aad kusoo celisiin. Aad iyo aad Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa calaamo muslimka, calaamo os Ilaahay og Allah niga soo saaro. Muslimiinta dhan waxaan Ilaahay ka tuugaa muslimiinta dhan inay saasoo kale ugu duceeyaan si ninkaas uu bulshada ugu soo dhexbaxo. Waxaan la filahayn oon la arkayn oon baqayn oon buusmayn inuu meesha ugu soo saaro, ugu soo bixiyo, si uu macnaa ummadda ugu soo dhexbaxo inuu gabdhahaas kufsaday si loo aqoonsado. Sababtoo ah 18 nin aa maanta ilmahaas madaxooda u xiran. Ninka sameeyey waa is ogyahay, ma dhahaay anaa sameeyey. Balaayo oo la filahayn Ilaahay ha ku rido oo ummadaas dhan soo xirxir oo maxaa la dhahaa wixii dhanba oo og oo haddana ismomootinayo dadkaas dartiis u xiran yihiin, is ogyahay ilmahaas soo baabi'iyey. Marka asxaabteeda qiimaha ee qaayaha badan, aad iyo aad shalaytaa raba inaan kasoo hadlo, xoogaa madaxa i xanuunaya, maanta fursad u yeeshtay inaan kasoo hadlo. Waxaan leenahay usoo duceeya ilmahaas, xaqooda Allah usoo dhiciyo si nadiif ah, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Xaasidkii saas yeelay, aalkuliistaha, sakhraankii saas yeelay, daroogiistaha aabihiis waso saas u sameyne, inuu Ilaahay meel gaaban usoo dhigo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Bisha Ramadaan soo dhow fadligeed xaqa ilmahaas Allah soo daahiri. Daah Ilaahay kama saaro xaqooda, Ilaahay idinkiisoo idinkaayna ahayn. Walaalayaasha qiimaha ee qaayaha mudan, waxa waaye Soomaaliya colaad aan dhammaad lahayn oo raagta raagta raagtay. Waxaad dheh dadkan boqolaal sana ciil isku qabi jireen. Nin hadda dagaalka la dhahay ka dhacay Golweyn, nin la gubaayo oo asoo nool la dhagaxeynayo, ma rabibkaas anaan koobi idinkaga soo qaada, maba xamili kariba. Nin la gubi oo haddana dadkii biniaada dadkii markii soo dhexgalo soo ordo, gubniinkii uu kasoo ordo dhagax ku dilaay. Subxaana casaa wajalla, waa wax lala yaabo. Ma aqaan colaada noocaas ee Soomaaliya intay ka keeneen, ma aqaan. Kumaan kun waxaa dhahay ciil ay isku qabi jireen weligood iyo allahood noloshood intay ka dhiman miyaad dhihi jir aada dhehaysaa? Subxaana Allah. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtiin, Ilaahay haqa ha tuso ummadan dadka dulminayo, dadka isku diraayo, Ilaahay ummadda ha ka dhex bixiyo biidni Illaahi alkariim. Rufiyaanka dadka isku baabi'inayo ee Soomaalida dhexdeeda isku dirdiraayo ka faa'iideysanayo, waxaan Ilaahay ugu baryaynaya inuu qofuur raxiimka banaanka soo dhigo ceebtiisa, ceebtiisa inuus Ilaahay banaanka soo dhigo. Kan dhagax tuuraayo, kan dadka gubaayo, kulli naxariis la-aantaas heerkaas gaarta. Maxaa xasbiya Allahu nimcan wakiil. Maxaa keenayo? Maxaa keenaya inay heerkaas ay isgaarsiiyaan Soomaalida, nin iyo naagbo inay hoos ka wada guuxaan? Maxaa keenaya xumaa aan dhammaad lahayn inuu qof walba tirsado? Maxaa keenaya? War Shacbaan ha lagu jiro, war soon ha lagu jiro, dadaa dheeba bish Shacbaanaa joognaa, ka xishooda Ilaahay khafuur raxiim, cafis weydista. Weligiis yaala soomnaa lagu jawaaba. Ilbaxnimadii meesha ka raadiyeen. Adile ma soomaysid maa? Ummadda Ilaahay oo nadiifka ah oo Alla ka cabsiga iyo taqwada ku taagan waa soomayaan. Mudamdam min adaalimiin adaa bixaysid qofkiis yahayba. Kan dadka isku diraayaa banaanka soo joogsahay biidni Illaahi alkariim. Ka ilmaha yaroo dadka wax ka raadiya, irsaq ka raadiyo, farxumeeya, banaanka kusoo dhacaya biidni Illaahi alkariim, insha Allah.
Asxaabteed qiimaha iyo qaayaamada, aad iyo aada uga xanaaya ilmaha la baabi'iyey. Soo duceeye, soo duceeye, nin walba dhinaciisa ugu soo duceeye inuu Ilaahay xaqooda usoo daahiriyo, insha Allah, biidnillahi alkariim.